Cidda wax dhibaysa maaha guddoomiyaha maxkamadda sare, cidda wax dhibaysa maaha xeer ilaaliyaha, cidda wax dhibaysa maaha madaxweynaha. Cidda wax dhibaysa iyo mushkiladda dalkan haysata ee xuquuqda muwaadiniinta ku dumanaysaa. Cidday tahay inay xuquuqda muwaadiniinta ilaalisay wax badan ay qabataa waa golaha yaga. Dhaliishana golaha yaga baale, isagaana kadib dhacay golihii golo siyaasi uu noqday. Marka iminka Bushaare Baande cidday u dulman tahay iyo muwaadiniinta kale ee xabsiyada ku xidhan cidday u dulman yihiin waa xeerka ciqaabta.
Golihiinu sidaa sheegtay 2 sano iyo bar hadduu xeerkan wax ka qaban waayey, goormaa doonaysa wax ka qabataan? Muddaxileedkiini waa 5-tii sano wax kooban baa ka hadhay.
Markaa dareenkan inuu golaha ka dhex abuurmo oo dadka xuquuqdoodii la ilaaliyo, oo suxufigaaga maanta haddaad hadasho jeelka waxa lagu wada horeba lagu xidhay, waxa ku xidhayaa maaha mushkiladdu, maaha cidda wax dhibaysaa, maaha garsoorka. Inaynu fahanno maqsuudka weeyaan. Cidda wax dhibaysaa maaha guddoomiyaha maxkamadda sare, cidda wax dhibaysaa maaha xeer ilaaliyaha, cidda wax dhibaysaa maaha madaxweynaha. Cidda wax dhibaysa iyo mushkiladda dalkan haysata ee xuquuqda muwaadiniinta ku dumanaysaa waa xeerka ciqaabta ee maxkamadaha yaala. Cidda inay wax ka qabata ay tahay ee wax ka bedeshaana waa innaga weeyaan. Dhaliisha barteeda haddaan loogu tegno, maalinba mas'uulu barta laga eedeeyo, mushkiladeeday noqonaysaa. Waxaasoo mushkilada ummadda hor taallo in muwaadiniin xuquuqdii laga qaaday aynu cid ku eedeyno, xeerarkii innaga mas'uulkaanu ka ahayn aynu waxba ka bedeli karnaa oo xeerka ciqaabta iyo xeerka madaniga aynu ka boqonayno. Anigu ma qabo in meel kale laga eego xalka, xalku inaguna saareen. Mas'uuliyad aynu dayacnaynaya inaan cid ku eedeyn, walaa maxkamad baynu eedeyn karaynaa, walaa madaxweyneynu eedeyn karaynaa. Waa layna doortay, dastuurka xuquuqayna siiyey, powerkayna aan exercise garayno, ummadda xeerar aynu u soo saarno, wax ummadda kala jiheeyaanu soo saarno.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, doodaadii maanta golaha wakiilada ee Somaliland waxaa ku jirtay xeerka ciqaabta guud oo aad eedeysay oo aad sheegtay in isagu yahay halka ay dhibaatadu ku jirto. Bal doodaada xeerkan la xidhiidha maxay tahay?
De horta golahu 2 sanuu joogay. Dooda dadkuna way daawan doonaane. Waxaanu kaga hadlaynaa arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wixii ummadda nolosheeda taabanaya bay doodu ahayd. Laakiin ka hor dhici maayo, waa la arki doonaaye. Waxaa doodaydu aan ku saleynayay xadhiggan ee xabsiyada dadku ku gelayaan. Xildhibaano badan baa si kala duwan uga hadlay arrintan oo ku eedeynaya maxkamadda sare, xeer ilaalinta, madaxweynaha, xukuumadda. Dee xadhigu, rule of lawgu markuu shaqaynayo wuxuu ku shaqeeyaa waa xeer. Mushkiladayna haysatee weli alaankaa golaha iyagani fahmi lahayn, 2 sanno anigu aan ka qaylinayo, war xeerkii ciqaabta oo dictator samaystay, inagoo dimuqraadiya oo dastuur leh oo doorashooyin leh oo hanaan xisbiyo badan leh oo dunida dimuqraadiyaddaa galnay ayaa lagu caburinayaa ee maxkamadihuu yaalla. Marka ciqaabtan dadkan ku dhacaysaa ma aha waxay u kasayso maxkamadda sare iyo waxay maxkamaduhu u kasayaan iyo wax garsoorayaashu ay iskooda ugu bareerayaan maaha. Mana aha wax xeer ilaalintu ay iyadu dadka ciqaab gaara ay uga dhigayso, mana aha wax madaxweynuhu ku tagrifalayo, mana aha wax cid gaara ay ku tagrifalayso. Cidday tahay inay xuquuqda muwaadiniinta ilaalisay wax badan ay qabataa waa golaha yaga. Dhaliishana golaha yaga maale, isagaana kadib dhacay golihii golo siyaasi uu noqdo, golo arrimihii bulshada taabanaya maaha. Marka iminka Bushaare Baande cidday u dulman tahay iyo muwaadiniinta kale ee xabsiyada ku xidhan cidday u dulman yihiin waa xeerka ciqaabta. Xeerka ciqaabta golahan la keeno wax laga qabto mooyaane, wax ka soconaya nidaamka cadaaladeed ee garsoor ma jiro. Marka sabab loo dhaliilo hebel iyo ashkhaas anigu ma arkaye, war mas'uuliyad baa dalkan inaga saaran baan golaha anigu ka dhexli. Mas'uuliyaddeedu waxay tahay qof kastoo muwaadin oo xorriyadda laga qaado cidduu u dulman yahay oo u dabran yahay waa xeerka ciqaabta iyo xeerasha gaboobay ee maxkamadaha dhex yaalla ee Ingiriiskii laga soo xigtay ee aan nolosheena la falgeli karayn, ee weliba refer garaynaya shilinkii Soomaaliga ahaa, refer garaynaya magacii maxay tahay dowladihii kale ee refer garaynaynin Somaliland. Meel Somaliland xeerka ciqaabta ay kaga taaliyo dowladnimadeedu maba jirto. Marka waa tiro malaha afar jeer, waa markii shanaad imika golaha kaga dhex hadlo. War gooluhu yaanu eedan cid kale u duwin, xildhibaanadu eedan iyana cid kale u duwin. Xeerkaas baa dulmi dadka ku hayee. Hadduu goolahani dadkii soo doortay uu turayo, war caafimaadka ha laga hadlo, waxbarashada ha laga hadlo, xeerarkaa liita maxkamadaha yaalla ha laga hadlo. Marka taa wax laga bedelo ayaa cidda wax khalada ee xuquuqda ku tumado muwaadiniinta, ama garsooraha noqoto, ama madaxweynaha noqoto, ama wasiiraha noqotay, wax laga qaban karaa.
Xeerkan hadda aad ka hadashay, dad badan oo Somaliland aad bay uga cawdaan oo nidaamka garsoorka ay sheegaan in lagu duudsiiyo. Golihiinu sidaa sheegtay 2 sano iyo bar hadduu xeerkan wax ka qaban waayey, goormaa doonaysa wax ka qabataan? Muddaxileedkiini waa 5-tii sano wax kooban baa ka hadhay.
Dee waxay ku xidhan tahay habka fulinta iyo xildhibaanada lasoo doortay hadba dareenka bulshada sida u ilaaliyaan. Wax aniga keligaygu xidhan maaha. Shirguddoonkan cusubna si wanaagsan buu imika u jeergaranayay. Waxyaabihii qabyada ahaayee ee dalka yaalay ee kow ay ka aydan wax laga qabtay inay tahay baan ajandaha ku darnay.
Waanay ka qaban doonaan baan Ilaahay idamkiisa ka baryayaa. Marka dhibtu waxay tahay dee cod baa lagu kala baxaya, qof iyo laba iyo waxaanba qabanaya. Marka dareenkan inuu golaha ka dhex abuurmo oo dadka xuquuqdoodii la ilaaliyo, oo suxufigaaga maanta haddaad hadasho jeelka waxa lagu horeba lagu xidhay, waxa ku xidhayaa maaha, waa nidaamkan iyo xeerkan maxkamadda yaalla waxa lagu rifargaraynaya. Warkaasay tahay in la dabro oo gebigiisaba la xidho oo xeer cusub oo nidaamka Somaliland, dastuurkeenna, nidaamka dimuqraadiga, xorriyatul qowlka wax badan la falgelaya in lagu ilaaliyo. Kadibna garsooraha ka gudbaa ama mas-uulka ka gudbaa ama madaxweynaha ka gudbaa isaga dib loogula xisaabtamo, golahana la xisaabtamo. Markaa golahani kaalintiisii xeer ee ummadda taabanaysay, ee noloshooda taabanaysay, ee naloo soo doortay, aniguna iska reebi maaye, dhammaantayo waanu ka gaabinay. Laakiin doodu kolba qof bay ka imanaysa. War arrimaha siyaasiga inta dib loo dhiga, arrimaha bulshada laga hadlay doonta.
Aad baa mahadsantahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.